العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxay noo socday xadiiskii Faadimo bintu Qays iyo duruqdiisii baan ku jirnay oo dee aan yarayn oo aad bay uba badnaayeen. Welina qeyb baa inoo harhsanayd iyadoo bal ay noo raacayaan wax sha'nigoodan kuba tacalluqsan riwaayadeeda ayaanay ahaaninba oo iyadana ay baabka uu kuba khatimi doono. Marka waxaan horta yar eegaynaa duruqdii baan sii yar wadaynaa, waayo waa xadiid keliya riwaayaadkiiyo duruqdii alfaada ziyaadaha dee ku suganna duruqdan yar kala duwanna kuba sugan. Kolleyna qeyb baanay alfaadaha ziyaadadii iyo fawaa'idda xadiidka lagaba qaadanayo qeyb bay kaba mid yihiin. Maro shaksi hadduu doono inuu bal xadiidkan iyo fawaa'idiisa ururiyo, dee xadiidkii bal markuu riwaayadta ugu taamsan uu qorto, waa inuu riwaayaadkii kalena uu raacinaya isagoo fii riwaaya fii riwaaya, markaa alfaadaha isu wadageeyaa fawaa'iddii xadiidkuna ay wada taam noqonaysa ama wixii xadiidka loo daliishanayay iyo fawaaidda kala duwan ee culimmada xadiidka ka soo saaran. Marka horta bal duruqdii baan kusii jiraynaa. Wuxuu yihi musanifku: waxadaثana Moxamed ibnu Camr bni Jabalata qaala xadaثana Abu Axmed qaala xadaثana Camar bnu Rusayqin can Abi Isxaaqa qaala anahu qaal: kuntu maca Alaswad bni Yaziida jaalisan fi lmasjid alacdami. Sanadku kolley waa dad dee adigu kitaabka inoo yar horeeyey. Moxamed ibni Camr bni Jabala, Abu Axmed sheekhiisa Abu Axmed Izubayri waa u yimaada iyosan oo kale kolkol iyadoo nisbadiisa la raaciyo Zubayri, oo dee markaasna Moxamed ibni Cabdillaahi ayaana magaciisa la yidhaaho. Asxaabtii waaweyneyd ee dee Sufyaan Thawriya buu kaba mid ahaa. Kitaabkana hore ayaynu uguba soo marro oo nin reer Bani Asad ah, qoladii Zubayr ibni Cawaam iyo reerkoodii. Wuxuu bal markaa Abu Isxaaqna waa Abu Isxaaq Asabiici. Marka Abu Isxaaq baa wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca Alaswad ibni Yaziida, Aswad ibni Yaziid taabicigii weynaaye min kibaari dee taabiciinba ama mukhadramkaba ahaa aynu hore usoo marray, kaas baan maciisa ayoon la fadhiyey ama aan maciisa ah jaalisan mid fadhiya fi lmasjid alacdami, masjidkii weynaa. Waa reer Kuufa isaga iyo Aswad iyo Shacbi oo xadiidka sheegi doona. Marka wuxuu ujeedaa masjidkii Kuufe weynaa ayay fadhiyeen. Wa macanaa, maca iyagana waxaa Shacbiyu, Shacbi baa nala joogay, Camr ibnu Sharaaxil. Faxadatha waa waramay oo Ashacbiyu Shacbi bixadiidi Faadimata binti Qaysin, Faadima binti Qays waa xadiidkeeda ninoo dee duruqdiisii aan wadnay buu isagu sheegay oo uu kuba waramay. Oo maxay ah? Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, lam yajcal inaanu u yeelin lahaa waa lifaadimata suknaa guri ay gasho iyo walaa nafaqata nafaqatoona inaanu u yeelin, walaa nafaqatan nafaqa aanu u yeelin. Oo ujeeddadu markii la furay dalaaqeedna waa dhammaaday, wax uurna may lahayne, sukno iyo nafaqo umuu xukumin intay cidda baxaysay. Xadiidkii taas madmuunkiisu uu ahaa ayuu sheegay. Uma akhada Alaswadu, Aswadoo isna fadhiyey masjidka, waa kan uu la fadhiyeyna Abu Isxaaq Asabiici, labadooduna aad buu uga wen yahay marka Aswad marka la eego, dee waanu ka dabaqa horeeyaay, ayaa qaaday kafan kaf iyo sacab min xasan qururixii masjidka ayuunbuu cantoobsaday oo uu qaaday oo faxasabahu bihi uu ku saydhay, Shacbi buu ku saydhayaa. Faqaala wuxu uhi: waylaka hoogaagee, tuxadisu bimithli hada, ma xadiidkan oo kale ayaad ku warramaysaa? Macnaa wuxuu ku inkirayaa Aswadba Shacbi inuu xadiidkanba sheego hadal qaado. Tuu yihi: ma xadiidkan oo kale ayaad sheegaysaa? Kolley waylakana dee waa kelimo carabadooda kuba iman jirtay oo macnaha ay dee keenayso aanay uga jeedin ee dee habaar iyo waxay keenaysaba ee laakiin hadaladooda si dee taribat yamiinuka iyo caqra iyo xalqa iyo alfaadihii kuba iman jiray weeye. Muxuu taa u leeyahay, ugu inkiraya, uba diidayaa xadiidkan inuu sheego? Qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, Aswad baa odhanayana, Cumar baa wuxuu yidhi, dee Cumarna waa soo gaadho waana la kulmaye, laa natruku anagu kama tegayno kitaaballaahi, kitaabkii Ilaahay, iyo wa sunnata nabiyina sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay sunnihiisa, liqowli imra'atin, haweeney qowlkeed, laa nadri, aanaan ogeyn oonaan garanahayn, lacallaha, dee iyada xaalkeeda, lacallaha waxaabay mudantahay dee ama inay tahay oo xafidad mid xafiday, aw nasiyat mid ilowday. Oo wuxuu leeyahay kitaabkii Ilaah iyo sunnihii rasuulku waa sida hadalku wado, waxay keenayaan haweeneydan la furay inay nafaqana leedahay suknana leedahay, taasay keenayaan. Waa Cumar isagu siduu qabay. Marka kitaabkii Ilaahayna waa keenayaa, bal sunnihii rasuulkii Ilaahayna waa keenaya, haweeneydana waa qowlkeedii kani, mana garanayno inay hagaag xadiidkii u xafiday iyo in meeshii ay wax kala ilowday, ma garanayno. Marka kol haddii dee xaggeediiba aanan kuba kalsoo dee arrintan inay hagaag u xafiday aanan ku kalsoonayn oo caddayn kale aanaan hayn, wixii adilada kale keenaysay kama tegayno, taas buu yidhi. Laha ay lilmar'ati, haweeneydii mudallaqada ahayd ee baa-inada ahayd, weliba baa-inka ahayd, waxaa u sugnaaday asukna wanafaqatu, sukna iyo nafaqaba way leedahay. Qaala allahu caza wajal, markaa daliilkii buu sheegayaa Cumar baana hadalkii dee uu inooga soo naqlinaya Aswad. Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna ila an yaatiina bifaaxishati mubayina. Laa tukhrijuuhuna, saarina dumarka mudallaqaadka ah, min buyuutihina, aqaladooda dee lagu furay markii la furay ay ku sugnaayeen ha ka saarina idinku dadkii, bal masalan raggii baa lala had. Walaa yakhrujna, iyaguna yaanay bixin, ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina, faaxisho cad inay la yimaadaanuun mooyaane. Taas bal faaxishadan dee iyadoo ay dadkiis qaban waayaan, san dee reerkan markii hore u dhexday dee imaka furay oo kale oo dhibi ay dhexdooda dhacdo, taa laguma fasiro faaxishadii zinadii oo lagu fasiro xaddii loo saarayo, bale taas mooye. Xadiidka markaa xaggii dee sunno kale oo xadiis ahoo keenaya macnahan faa'iideynaya qowlkan marka la eego Faatimana radin u ah ama ka hor imanayo caaridaya, halkan xadiidka inooguma sugna, aayaddan Qur'aanka inoogu sugan. Daaraqudni iyo Bayhaqiyo iyagu waxay ku tagaan lafdigan intan qowlka Cumar markaan eegno, laa natruku kitaab Allahi, dee waa saxe oo daahirkan Qur'aanku xujaysanayaaye, wa sunnata nabiyina sala allahu calayh wasalam inaanay maxfuud ahayn in lafdi shaada noqonayso. Waxay taasna ku cileeyaan Abu Axmed Azubayri ayaa Camaar ibnu Ruseyq xadiidka maanta ka warinaya can Abi Isxaaq. Yaxya bnu Aadam oo nin xaafida isaguna daabid ahaana xadiidka waa wariyey oo Camaar ibnu Ruseyq can Abi Isxaaq buu ka wariyey. Markaa riwaayadiisa kumay sugnayn wa sunnata nabiyina sala allahu calayhi wasalam kumay sugnayn. Dee waxaanay leeyihin xagga xifdi ahaan marka Abu Axmed Azubayri iyo Yaxya bnu Aadam la eego xifdi ahaan isagaa kaga horeeyey. Dee manaha inoo xadiis axaadiisii rasuulka Ilaahay kaba mida oo arrintan ama arrinkan dee ay xadiidka Faatima inoogu sugan didkii ama mucaaradaynaya, taasna axaadiista laguma hayo. Ruwaadiina Abu Axmed mooye saa Yaxye oo kale ay leeyihin, weliba mutaabic buu leeyahayna, lafdigan wa sunnata nabiyina may sheegin oo markaa maxfuud maaha iyada intan in riwa Cumar naqlinteedisan laga soo naqlinayo laba raaciyo. Weli masalada suuradeedu waa inoo dambaysaayo, dee waa taa ama khilaafka ahlucilmigu inagoo iska soo kooban doona. Markaasuu leeyay dee kole dii Cumarba taa u inkirsanaa cahdigii khilaafadiisii uu diiday, xadiidkana waan maqlay, caddayn kale ma hayo uu yihi leeyahy maya asukna watafaqa bay leedahay, inaad weriso ood sheegtaaba kuma habboona weeye Shacbiyow. Waxadathana Axmed ibn Cabdata adabiyo in qala xadathana Abu Dawuud qala xadathana Sulaymaan bnu Mucaadin can Abi Isxaaqa bihada lisnaadi naxwa xadiidi Abi Axmed can Camaar bni Rusayqin biqisatih. Abu Daawuudka horta waa imaamkii macruufka ahaa, shahiirka, musanifka, kutubtiisi bayna soo gaadhay, Abu Daa'uud Adayaalisi Sulaymaan ibnu Daa'uud kaasba weeye.
Sulaymaan ibnu Mucaadna bal Abu Daa'uud oo dadkii ka wariyey Sulaymaankan ahaa ayaa isagu sidii uu ku wariyey san bay ahayd Sulaymaan ibnu Mucaad, laakiin qolooyin kaleoo xadiidka ninkan kaba wariyey iyagu Sulaymaan ibnu Qarmin bay yidhaaheen, Qarm ayay aabbihii kaba dhigeen. Haddaba barhkood baa waxay ka dhigaan Mucaadku inuu awowgii yahay, oo haddii taa la yidhaaho Sulaymaan ibnu Qarmi ibni Mucaad, waxba say barhkood khada ka dhigaan Abu Daawuud kaba dhacay khada maahe, ee ruwaadda way kuba badantay iyagoo awowgood loo nisbeeyo, awowgii oo loo nisbeeyunbuu noqono markaa khada ma jire, wuxuu noqon Sulaymaan ibnu Qarmi ibni Mucaad. Raggii waaweynaa xufaada barhkoodna kolley Bukhaari ibnu Xibbaan iyana wayba tiriyaalla way kala saareen oo Sulaymaan ibnu Qarmina nin kale bay ka dhigeen Sulaymaan ibnu Mucaad, walow dee qolooyin kale aanay ku waafiqinay leeyihin me waa nin keliya uun, laba ma kala aha. Calaa kulli xaal ninkan Sulaymaan ibnu Qarbi ibnu Mucaad oo marka Abu Daa'uud halkan uu awowgii uba nisbeeyey, Xaafid ibnu Xajar markuu Taqriib Tahdiib qabanayo tarjamadiisa wuxuu ka cabiraa sayi lxifdi yatashayacu min asaabicati, waa cibaaradiisi, waa nin xifdigiisu xun yahay oo waxqabashadiisu ay xun tahay, yatashayac. Adigu tashayucna walow dee tashayucu aan curfigii mutaqadimiinta uu yahay, qolooyinkii bal matalan Cali ka horreysiinayo, Cali horreysiinayo, arrintu ay tahay tafdiilkii ee markii dambe wixii rafdiga isu rogay curfigooda aanay ahayn, taasna hadduu ruuxu dee saadiqa lahja yahay aanay wax dacni riwaayadiisii loo dacni ahayn, bal dee tashayucna waa lagu sheegay uu leeyahay, xifdigiisuna waa xun yahay. Saabicana waa dadkii atbaacu taabiciinta uga horreeyeen, laakiin akthar min waaxid min ahlicilmi way daciifiyaan ninka, waabay daciifiyeen. Kolley axaadiista kitaabka uu ku leeyahayna aad bay uba yar tahay, way daciifiyaan. Bal Xaakim oo kale wuxuu mar dee isagu dee markaan male madkhalkiisa qolooyinka lagu ceebeeyey Muslim inuu xadiiskooda soo saaruu wariyo ayuu ku soo darayba, dadkii adigu dee lahaa Muslim muxuu uga wariyeyba wax ayuu kuba soo daray. Waxaan leenahay laba meelood unbuu Muslim dikri ku leeyahay ama riwaayo. Meel waa halkan aan hayno ee waxaan aragnaa xadiidka raggii xufaadda ahaa ee mutqiniinta ay wariyeena duruqda badan lahaa ayuu dariiqan waa mutaabaco, wax la ictimaadsanaya marka arrinku ma aha, bal dee qisadiisan uu leeyahayna waa ta riwaayada hore ee marka ay kaba wariyeen imika Abu Axmed ama Abu Isxaaq uu ka warinayo Camar ibnu Ruseyq, waa kaas ay inoo sugan tahay, halkaa hore ay inoogu sugnaato, waa mutaabaco. Meesha labaad ee uu kitaabka kagaba suganyahna waa labada meeloode, waa xadiis waxoogaa ama aada u dambeeyo kitaabka akhirkiisa oo xadiidkii almaru maca man axaba. Kollay dhowr saxaabi baa xadiidka kala warinaya ee dariiqa Cabdillahi ibni Mascuud, isaguna mutaabacay ahayd, xadiidka duruqdiisa mid kaba mid ah ayuu kuba imanaya, taas buu kuba yimaada labada meeloodba waa mutaabaco. Kolley 2640 sheekhan Sheekh Maxamed Cali ibn Aadam oo kolley waa sheekhi fi lijaazaba, kitaabkiisa Albaxr Muxiid oo kolley fawaaid badan loon in badan waxyaalaha jaanibkaasna aada uba ictimaadsado, in walow in badan dee uu kaba cabiro inuu nuska min alfatxi yahayba, isaga meelaba meelood iyabuu kaba cabira u dhaha lowlaa fatxu lbaari uma fatxu lbaari ma qadaytu awdaari, ama meelo xajaynu soo maru yidhaho hada sharxu nuskatu min fatxi lbaari buu kaba cabiraa, macnaha faa'idi badnaa xadid isagu 200 iyo 2641 oo qolooyinka taxriir taqriib xaafid ibnu Xajar kitaabkiisa Taqriib bay qolooyeen, bal tacliiqaad badan iyo waxyaalo fara badan oo kolkol kitaabka aad moodo intiisii badnayd ba ay hadal kaba keeneen ayaa jira, oo labana Bashaar Cawaad iyo Shucayb Arnaa'uud oo markaasay iyaguna kaba cabiraan. Halkan Muslim may sheegin, meesha keliya ay yidhaaheen, halkan may sheegin baynu leeyahy, lakiin halkan waa leeyahy oo tan aan aragno, laakiin xagga raqamka iyaga dee mala ka toosano waa 2640. Adigu waa xadiidka almaca man axaba, intuna waa mutaabaco. Marka waxawaayin kol haddaanu cumdo ahayn ee mutaabacaad ay tahay, waxba halkan dee wax laazimaya oo lagu dacniyo Muslim maaha riwaayadiisa. Biqisatina wuxuu jeeday maca qisati, oo qisadaa horeynu soo marnay Shacbi iyo Aswad iyo dhex martay, halkana way la socotay. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna wakiic قال xadثna sufyaan عن أbي بكر بن أbي الجهم بن صkhayr alcadawiyi. Sufyaanku waa Sufyaan Thawri, Sufyaan ibnu Saciid weeye. Abubakr ibn Abiljahm ibn Sukhayr alcadawi De waana sa nuskhada kole, waana sida sawaabka ah. Bal ninkan imaka ayn iyada halkan inooguba sugan waa nin atbaacu taabiciintii kaba taabiciintii kaba mido, waa ninkaas saxaabiyadii Faadima binti Qays waxba kaba warinayana. Muslimna xadiidkan uu ku leeyay waa nin hiqa isagu, waa nin lagu kalsoonyaye, laakiin Muslim xadiidkan uu ku leeyay dee mar labaadna uu soo celinaya xadiidka naftiisuuna, dee tiro keliya laba tiro ma kala yeelanayeen. Bal waa ninkaas. Qaala wuxuu yidhi markaas Abubakar: samictu Faadimata binta Qaysin ayaan maqlay taquulu, xalay ku qowlayso, ina zawjaha ninkeedii dallaqahaa uu furay halaathan, saddex dalaaqood, oo waa tii ugu dambeysay. Dee adigu markaa markii dambe uu kuba furo halka ay dalaaqihii ugu dhammaadeen. Falam yajcal laha umuu yeelin rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, suknaa, meel ay degto oo guri dee qoladii loogu waajibiyey dee furtay ama ninkii furay oo inta ay ciddo baxaysa taa umuu yeelin. Walaa nafaqatan, nafaqana uma yeelin oo wax nafaqaa. Waana tii aynu soo marray inay waxoogaa yaroo kooban oo badhna ay inooba dambeeyaan, taxdiidkeedu inoo dambayso nimaka arki doono. Markay siiyeen intay quursatay ee rasuulka Ilaahay ula tagtayba taa, oo waa su-aasheeduna kolley sababteedu taas bay ahayd, xagga nafaqada iyo istiqlaalkeed bay ahayd. Inuu yihi nafaqo kuma lihin. Markaasaa qaalat waxay tidhi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: idaa xalaltii, markaad xalaal noqotiye, macnaa guur ku bannaanaadeed ciddada dhammaysatay, fa aadiniinii, isoo ogeysi, oo bal intaanad guursan wax kale ku dhaqaaqin horta isoo ogeysiiyo ila socodsiin. Faadanatu, way ogeysiisay arrinkaasoo. Fakhadabahaa Mucaawiyatu wa Abu Jahmin wa Usaamatu bnu Zaydin, oo walow rasuulka Ilaahaynu soo maray Usaama inuu bandhigay, malaa dadkii la hadlayna waa ku jiray. Welibana intan waa laga badnaayo, waa intii ay imaka magacowday, dad kala duwan baa la hadlay oo waxaa doonay la hadlay iyadii Mucaawiye iyo Abu Jahmin iyo Usaamatu bnu Zayd. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa markay u timi ay arrinkii u sheegtay, dee kollayna rasuulkii Ilaahay arrinkiisii hore ay ku socotay, dee talena way ka doonaysay, ayaa wuxu uhi: ama Mucaawiyatu, Mucaawiya, farajulu nin weeye taribun faqiira walaa maala lahu, aan waxoolii u sugnaanin. Kolley waa iska ta'kiidun tarib alfaqiir, laa maala lahuna waa macnuhu keenaye. Wuxuu laakiin Imaam Nawawi raximah llahu tacaala leeyahay ta'kiidkan kolkol faqiirka waa la idlaaqa iyadoo lagu idlaaqo nin waxleeyaane wuxuu kuba filaaninbe, marka waxaan dee ku filayn leh. Laa maala lana waxay ka dhigantay wuxuu leeyahay markaa uu haysaa ma jirto, tan baa ta'kiidkan iyo adkayntani dee macnahaasi meesha looga saaro kolkol faqiirka laguba idlaaqo. Wa ama Abu Jahmin, Abu Jahmi, farajulu nin weeye daraabu linisaa, had iyo goor dumarka garaaca. Walaakin Usaamatu bnu Zaydin, walaakin waa almushaaru de markaa aladii ushiiruhu lak, waa ku ishaaraya Usaamatu bnu Zaydin, waa Usaama bnu Zayd, isagaan kula talinaya, kugu naseexaynaya. Faqaalat, way ishaartay biyadihi gacantee, biyadiha gacanteedii bay haakadaa saa tiri, macnaa gacantii bay sare u qaaday oo waa iyadoo Usaama dee raggaa marka la eego haddii qabiile ahaan iyo nasab ahaan la eego ka horeeyey, labadooduba waa Quraysh marka la eego, waa dad axraaraha, isagu waa mawla weeye. Gees kalena midabkiisa waa ta aynu soo marray inuu aada uba madoobaa, dee mawlana ahaaba oo aabihii addoonnimo ay u sabaqday. Markaasay dee diidmo ay diideyso ayay qaaladan bimacnaa ashaarat weeye. In badan dee qowlka waa lagu idlaaqa bimacna alficil, kitaabkana hore wax weynu uga soo aragnay. Gacanteedii bay saa tiri, macnaa way kor yeeshay, waa inkaar ay diideyso ay leedahay. Marka waxaanay tidhi: Usaama, Usaama, Usaamatu, Usaamatu, ma Usaamaad igula talinaysaa, ma Usaamadi rasuulka Ilaahay ishaaraysaa? Faqaala laha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: daacatullahi, Ilaahay daacadiisa, wa daacatu rasuulihi, iyo rasuulkiisa daacadii ayaa khayrun laki, Ilaahay ood adeecdo dee, waman yudic rasuula faqad adaaca Allah, ninka rasuulka Ilaahay adeecay Ilaahay buu adeecay, Ilaahay baa daacadiisayna faray ama waajibiyey. Haddaba daacada Ilaahay, daacada Ilahay waa daacadii rasuulkiisa iyo rasuulkiisa daacadooda alla adeeco ayaa khayrun laki. Adiga iskaba daa dee aakhiraba, adduunyada nafteeda iyadaa kuu khayr badan oo isagaa kaaga wada fiican waxa kaleed sheegaysa o dhan iyo ragga kale kula hadlay.
Qaalat Faatima waxay tihi: fatazawajtu, waxaan guursaday Usaama, faاqtabadtu, macnaa waan kantay oo naftaydii waan mahadiyey weeye, guurkiisii waan mahadiyey oo wax fiican ayaan kalaba kulmay. Say laftii inooguma dambeeyey, Ilaahay baa igu sharifay, igu karaameeyeyba Usaama guurkiisii, saasay tidhi. Weli imaka duruqdii keedii waa meerkii ugu dambeeyaan ku jirna, waan sii wadaynaa. وxadaثnي Isxaaq بن mansuuri qala xadaثna Cabdالرaحmani can Sufyaana, وCabdالرaحman waa ina Mahdi, Sufyaanna waa Thawri, can Abi Bakr bni Abiljahmi qaala: samictu, waxaan maqlay Faadimata binta Qaysin taquulu: arsala ilaya zawjii, ninkaygiibaa ii soo diray Abu Camr bnu Xafs bni lmugiirati, waana ninka Abu Camr bni Xafsi hore ayn magaciisiiyo bal dabdintiisa u soo aragnay. Cayaasha bna Abi Rabiicata, Cayaash bna Abi Rabiici ii soo diray bialaaqi, dalaaqaygu iila soo diray. Wuu maqnaa, waa soo furay, fariintii dee waraaqa u soo qoray iyo taasi waa soo gaadhsiiyey inuu furayna Cayaash bna Abi Rabiico waxoogaa yaroo raashina u wada ayaa uu soo diray. Cayaash bna Abi Rabiicana horeba ti aan u soo sheegno, dee ninkan ilmadeer bay ahaayeen labadooda. Ninkani hadduu Xafs ibnu Mugiire aabihii yahay, kana Abu Rabiicata ibnu Lmugiire weeye aabihii, oo waa laba ninoo labadooda aabba ay walaala yihiin. Cayaashkan Abujahl bay xaggooya ka walaalahayn, waana dadka islaamka u sabqay, waana dadkii dee mudahadiinta ee la dhibay ee heelkoodu islaamka daraaddii ku dhiban, waa hijroodeen. Laakiin sidaan habeenkii dhaweydba soo sheegnay, Abujahl iyo baa ka daba yimi oo si khiyaamo ah iyuu ku kaxeeyey, oo markii hore wax kale ugaba dhigeen oo inaanay waxba dhibahayne, laakiin hooyadii ay doonayso dee markay yar la fogaadeenna way isu jabiyeen, oo markaasay si intuu muddo dheer ama muddo uu xidhnaan jiray isaga niman kale ay qaraaba yihiinbe. Bialaaqi waarsala, waanu diray Abu Camr macahu, ay maca Cayaash, bikhamsati aasuci tamrin, 5 saacoo timira, wa khamsati aasuci shaciir. Waa nafaqadii ay markii hore aynu soo maray qoodhsatay, yaraysatay ayaaba intan ahayd, 5 saacoo timir ah iyo 5 saacoo heeda intaas ahayd. Kollay saac waa kan garanayno, waana jamciyadiisii aasuc ee asuuc iyo siicaan iyana waaba lagu jamciyaa. Kolley waxaanay leeyihiin lafdiga qalbi baa ku suganoo de markaan eegno saac saadkaa horeeyey, iminkana hamzaba kaba horeyso, waa sidan kolkayna waa qalbisan dee bi'run oo kale aabaar loogu jamciyo halkii hamsadii la horreysiiye, ee jamcan kale aswuc oo kale hayaabayn ahaa ama dee sidii asalkiid kuba yimi. Adigu 5 saacoo timira iyo 5 saacoo heed ah ayaa waxa weeye ay u soo dirtay. Lafdiga saacna luqada carabeed yudakar wa yu'anas, macnaha waa la tadkiiriya, la ta'niisiya. Macnuhu maaha inaan odhanayno saacun iyo saacatun, taa tadkiirka iyo ta'niiska loogama jeedo, ee lafdigan baa sidiisa mudakarnimona loo isticmaalaa, mu'anasnimona loo isticmaala. Hadiyo goorna markay lafdi leeyihin mudakar wa yu'anas, macnuhuna maaha ta baa la gelinaya ka mu'anaskoo sidaasaa lagu kala farqinaya. Lafdigan baa marka ama ta'niis iyo tadkiir labadaba yeelan. Marka waxay taasi ka meelahay ka muuqanaysa ta'niiskiisuna dee kolkol oo kale marka sidan oo kale cadad u galo, sa damiir markuu u laamayo, haddii la sifeeyo oo kale sifadiisii, waxyaalahaasay kaba muuqata. Imika lafdigani hadduu mu'anas yahay khamsi aasucin bay ahaan lahayd, oo dee in la tadkiiriyo cadadka. Ee imika khamsati aasucin waa lafdigiibaa mudakara oo asaci baa imika halkan mudakara. Mu'anathaana haddii loo isticmaalo cadadkan baa isyar bedeli lahaa, taadu ay ku ilayn, waayo dee cadadkiiyo macduudka waa iskhilaafaanbe. Faqultu, waxaan idhi markuu intaa ii keenay: amaa lii, miyaanay ii sugnaanin nafaqatu nafaqo ilaa haada, waxanuun mooye, ma waxanuun mooyaane nafaqa miyaanay ii sugnaanin, wax nafaqo kale miyaan idinku lahayn? Walaa actadu fii manzilikum, walaa actadu, miyaanaan ciddo tirsanayno, istifaamtii bay inoogu jirtaa, fii manzilikum, gurigiinan aad leedihiin ee dee markii hore aan kuba jirayna ciddadayda miyaanan ku dhammaysanahayn, nafaqo kaloon intan ahayna miyaanay idinku ii sugnaanin? Qaala wuxuu ihi Cayaash baa odhanaya: laa. Malaa dee waa cilmi uu hayay ama waa ijtihaad kolley dee si waafaqay uun markii dambe rasuulka Ilaahay kuba fatwooday. Qaalat, markuu waxay tidhi Faatima markuu saa dee Cayaash uu yidhi, horena waa tii Xaaris ibnu Hishaam iyana aynu soo marray, Khaalid ibnu Waliid baan soo marray, waa dad isla wada qoys ahaaba weeye oo isla wada qoys ahay ayaa. Fashadadtu calaya hiyaabii, waxaan waana Waxaan adkeeyey calaya korkayga hiyaabii dharkaygii oo ujeeddada dharkii baan qaatay, dee way baxaysaa, rasuulka ilahi inay u tagtay doonaysaa. Wa ataytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaan u imi. Faqaala wuxuu yidhi: kam dallaqaki, imisuu ku furay? Qultu halaathan, saddex. Oo dee kolley istifaamta waxaa keentay in xukumkii marka la eego dumarkan mudallaqaadkii waa kala duwan yahay, waayo waa anwaac: mid rajciyaa jirta, mid baa-inaa jirta sahalkan, mid xaamilaa jirta, mid xaa'ilaa jirta, axkaamtina way kala baydhbaydhaysaa. Markaa ruuxii dee marka su'aal la weydiiyo wixii tafsiil lahaa isagoon iska hubsan oon dee su'aasha iskaba hubsan hadduu jawaabo kolle khada kama baxsanayo. Wixii u baahnaa tafsiil ee xukunkiisu kala dunaa ruuxuu markiiba inuu jawaab la soo boodo ma aha, ee waa inuu hubsado dee si uu markaa jawaabtiisna ay u waafaqdo si dee sawaabka ahayd. Imsuu ku furay? Qultu halaathan. Saddexdana maaha inuu markii saddex siraaciyo, dee horeynu riwaayaadka ugu soo aragnaye waa adigu saddexdii way dhammaadeen, markii ugu dambeysay dalaaqdii ugu dambeysuu furay saddexdii buuxinaysay. Qaala wuxuu yihi markaa: sadaqa, run buu sheegay ninkaa ku yidhi nafaqa kuma lihid, laysa laki nafaqatun, wax nafaqo kuu sugnaaday ma jirto, ee ictadii ku ciddo tirso fii beyti ibni camiki, in adeerka ibni Ummi Maktuum, ina Ummi Maktuum gurigiisa. Way noo horreysay Umusharik inuu yidhi, haddana uu ka joojiyey dadka ku badan daraaddeed. Ibnu camikina horeynu bal habeenkii horean soo yar marno, laba jirin bay kala yidhina, waa dee malaa majaaz ahaan uun oo waaba ibnu cami guud ama in adeer guude. Fa inahu dariiru lbasari, waa nin indhala, dariir bimacna alacmaa weeyo. Dee kolley dariir waxay u yidhaaheen adirana waa lagu jamciyaa, dee kolley darar baa ugu sugan indhala-aantan. Fa inahu dariiru lbasari, tulqii waad dhigaysaayo thawbakii maradaada cindahu agtiisa, oo dee kol hadduu indhala yahay oonu ku arkayn hagoogtii baad iska dhigi ama xijaabkii saraabaad iskaba dhigi, isagoo dee aad gurigii iskaba joogto ina isaga kuma arkayo. Gurigan kale Umushariik dadkan ku badan ee raggana isaga gurigiisii maba joogaan, taas buuri. Halkan bal xadiidku waa inoo soconaya, laakiin cibaare imaamku uu qabtay halkan tulqii thawbaki cindahu buu qabto. Haakada huwa fi jamiici nusakhi tulqi, wahiya luqat saxiixaة walmashhuuru fi luqati tulqiina binuun. Wuxuu leeyahay nuskhooyinka Muslim oo dhan sidan baa dhacday tulqi. Rasuulka Ilaahayna haweeney buu la hadlayaa, haweeney buu la hadlayaa. In luqada fasiixi ina buu leeyahay, ama de waxa weeyaan in luqada xagga u odhan fasiixa yani cibaaradiisa luqada xagga mashhuurka luqadiina waa tulqiina. Ujeedadu waxa weeye halkan haweeneydan waa dee haweeney buu laba hadlayay, naasib ma jiro, jaazibna ma jiro. Marka maxaa dee luqadii ay keenaysay ama qaacida dee si naxwada in dee waa afcaashii alafcaal alkhamsa alatii turfac bihubuuti nuun, nuunta inay calaamada rafcadeedu ay nuun ahayd oo meesha maxay tulqiina, taas nuuntii way dhacday, naasib ma jiro, jaazim ma jiro. Sheekhu waa faa'iidu inoo sheegayoo wuxuu leeyahay waa luqo saxiixa ah, luqo saxiixa ah, intaasuu kuba dhaafeen. Macnuhu waxa weeyaan kollay iyadoo la gooyo nuunta ligayri raaficin aw naasib, Raafic mde iyadoo ligayri naasibin aw jaasim, naasibna jirin ama jaasimna jirin, luqa carabeedoo jirta weeye. Kolleyna kitaabka xaggiisii hore kitaabuliimaan iyo waynu kuba soo maray, wallahi laa tu'minuu laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabu. Xadiidka eg, laa tadkhulu ljannata, laadu naahiye maahay, waa laa naafiya, ficilku waa marfuuc. Muxuu ahaa? Laa tadkhuluuna aljanna ayaa asalku ahaa, xataa tu'minuu iyadoo ficil mansuuba, xataa baa meesha taal. Walaa tu'minuu tana xataa taxaabu, asalku muxuu aha? Walaa tu'minuuna luqada mashhuurki, taasba way dhacday oo kale. Marka waxaan leenahay naasib iyadoonu jirin oon jaasim jirin inay nuuntani ay dhacdo waa luqo jirta weeye, ha laga badnaado, taasba weeye. Waa inta uu sheekhu inoo faa'iideeya. Lifaadana horta kollay dee axwaal buu yeeshaa markay sidan oo kaleta, ficilku hadduu mansuub yahay ama naasib jiro ama jaazim jiro, labadoodu waa la gooyaa, dee asalku taasuba weeye, oo midna waxaa lagu nasbiya xadfu nuun, midna waxaa lagu jasmiya xadfu nuun. Arrin kalea jirto oo haddii ficilka ay raacdo Nuun ulwiqaaya ay raacdo. Dee nuun ulwiqaaya waxay raacaysaa marka ay kaba dambayso, ay kaba dhamayso nida ugu dambaysa. Marka saas oo kalena laba xaalaa banaan in iyadoo tani ay iska qiyaas tahay in nuuntii la sugo iyo in nuuntii la gooyo, oo tubashiruunani iyo tubashiruni, tubashiruni eeg. Markay ni ay ugu dambeeyo ficilkii waa ya nuun lwiqaaya, ya-daas dee ya lmutakalimna way raacaysaa. Marka caynkaasa naasib oon jirin iyadoo nuuntii lagoyo, jaazim oon jirin nuunta in la gooyaana waa shay banaan, in la sugaana way banaantay. Marka saddexa xaalo waxaan leenahay waa la goynyaa oo dee qiyaasaan baaba loo goynaya markaa nuun ulwiqaaya raacdo, iyadoo dee laakiin labada xaalo ay bannaan tahay taasi marka jaazim jira. Laakiin marka aanay intaasi jirin in la gooyo kolley waa luqo jirta, waana tan uu sheegayo xadiidkana tan uu ku yimi nusqooyinka o dhan, laakiin dee sii badnayd baa taasoo abitu asri watabiti tadluki wajaki bilcambari bilmiski walcambari daki ama bilcambari walmiski daki oo kale oo nin haweenaydiisii la hadlayo. Abitu asri watabiti, asalku tabiti bu ahaa, watabiti tadluki kolley waa kay shaahid ahaan ama mithaal ahaan u soo qaataan, macnaa tabitina tadlukiina taas buu ahaa, labadiiba waa kan gooyo. Bal waa luqa, waana tan uu sheekhu inoo ishaaray raximah llahu tacaala. Kolley dee hadalkii inoomu dhamaynaya ujeedadiisa ayaa tan ah oo waa luqa saxiixa. Kol hadduu yihi ujeedadu luqa shaad maaha. Bal marka tulqi thawbaki cinda faida inqadat markay dhammaato ciddatuki ciddadaadu faadiniinii isoo ogeysi. Qaalat fakhadabanii khudaabun, dad baa ila hadlay oo markaa ila hadlay oo zawaaj ila soo qaaday, minhum Mucaawiyatu wa Abuljahmi. Maeg khudaab baa jirta, way badnaayeenba, ee Abu Mucaawiya Abuljahmi baa kaba mid ahaa. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam ina Mucaawiyata taribun khafiifu lxaali, waa nin caydh ah oo xaalkiisu fudud yahay, ee ruuxii ku gelaya waa saxa, laakiin waa ogeysin ogeysiinaya waxaa jirta si ay isaga ogaato. Wa Abuljahmi, ninkan Abuljahmi la yidhaahna minhu xaggiisa shiddatun shida ah tii adadkaansha cala nisaa, waa nin dumarka dhiba garaaco uu leeya, taasna ruuxii ku gelaya ee dee taa diyaar u adkaysanayaa, dee waa taas iyaday jiraysaa weeye. Wa Abuljahmi minhu shiddatun cala nisa aw amase yadribu nisa naxwada, ujeedadu laa yadacu alcasa can caatiqi baynu soo marray, oo cibaaro majaaz ku sugan yahay, tanaana inoo fasirayso uu safar badan yahay markaa maaha, walow taasba la safarka loo isticmaalo, waayo riwaayaadkan kale inoo fasiray. Daraabun linisa waa tan imakaan kaba soo baxnay. Marka cibaaradana waa tan oo adigu waa dee macnuhu keliya weeyaan, laa yadacu alcasa can caatiqi baa macnaha tan aan kuba fasiranayna, inaan macnaha labaad ee luqada u timaado ama loo isticmaalo macnaha majaaziga aynaan kuba fasirahayn. Waxaana halkan Imaam Nawawi raximah llahu tacaala dhacday halkan waa Abuljahmi, saasun baan aqriyey, waa san markii horena ku soo aragnay. Ee sharax ayaa waxaa ku sugan Imaam Nawowikiisa malaa nuskhadiisii baa yidhi waa Abuljuhaymi, oo wuxuu uhi nuskhooyinka oo dhan ba mawdican Abuljuhaym baa dhacde, laakiin sida mashhuurkahayd Abuljahmi in la yidhaah buu yihi. Riwaayaadka kalena saasaa macruuf ku ahayd kutubta ansaafta, dee mana gaarin kulli malaa waa nuskhadiisii sheekhay, nuskhooyinkan imaka aan ararkayno si sawaabka ahayd, sidan kale mashhuurkee riwaayaad kale waafaqsan unbaa kuba sugan, xataa ta aniga matiga ii sugan ee waa sharaxu cibaarada ku qorteen. Walakin calayki biusaamata bni Zaydin. Arrintu labadaa nin xaaladoodu waa taa, waana nasiixo rasuulka Ilaahay uu naseexaynayo. Markay nasiixo si aynu soo marnay ay tahayna arrinku nasiixo yahayna xan ma noqonayso, ee waxaa adiga aada laasimtaa aada guursataa Usaamata bnu Zayd. Xadiidka weli duruqdiisii saddex imaka ayaa inoo dambeeya, saddexdana waan siraacinayaaba waa kuwan. وxadaثnii Isxaaq بن Mansuuri qaala akhbarana Abu Caasimi qaala xadaثna Sufyaan althawriyu qaala xadathanii Abubakr bn Abiljahm. Waa inagu soo noqnoqonaya Abubakr bn Abiljahmi, walow aan nidhi dee xadiidkan unbuu imaka ku leeyahay Muslim, laakiin xadiidkii waa kan soo yar noqnoqday, duruq baa soo noqoto, dee waa kii hore un, raqamkii hore un weeye. Abu Caasimkana Abu Caasim Alnabiil weeye, Daxaak ibnu Makhlad, oo weliba min kibaari shuyuukh Lbukhaari, oo isaga Bukhaari waa soo gaadhay, waxna waa ka wariyaa, laakiin waa dabaqada koobaad ee sheekhyada Bukhaari ama ragga ugu waaweyn sheekhyada Bukhaari ayuu yahay, waana atbaacu taabiciintii kaba mida raggoodii u dambeeyey. Marka wuxuu yihi Sufyaan Thawri: xadathanii Abubakr bn Abiljahmi qaala dakhaltu, waan galay oo waan soo galay, ana aniga iyo Abu Salamata bna Cabdiraxmaan calaa Faatimata binti Qaysin. Waa Abuljahmi, Abubakr bn Abiljahm iyo Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan oo wada socda ayaa Faatima binti Qays u soo wada galay.
Fasa'alnaaha, waanu weydiinay qisadeedii iyo xadiidkeedii. Faqaalat, waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa cinda Abi Camr bni Xafs bn Lmugiira, Abi Camr bni Xafs bn Lmugiiraan agtiisa kuba sugnaa ooy qabay. Fakharaja, uu baxay, fii gaswati Najraana, duulimaadkii Najraan buu raaco. Horeynuu soo maray Cali inuu raacay, Yaman buu u raacay. Dee Najraanna walow imika Sacuudiga ay kaba mid tahay, waxaan filayaa weli qarni may gaadhin intay Sacuudiga kaba mid tahay, oo markii dowladdii Sacuudiga ay soo gaadhay dhulkan Yamanun bay kaba mid ahayd. Oo kutubtii xataa kuwa imika mucaasira dee iyagoo cibaaradii hore kutubtii luqada kuba sugnayd ama kutubtan buldaanta odhanaya waa beldatun bilyaman, cibaaradu baaba iskaba soo dhigtaan iyagoo tee waa magaalada macruufkee dee Najraan la yidhaaho. Kolley waana magaalo weyn oo dhinacan Yamaneed soo xigta. Markii horena dee Yamanun raacsanayd Najraan. Waqtiyada rasuulka ilaahina niman adigu nasaara ayaa waqtigaa deganaa oo degi jiray. Dee imakana kolley qolo ayaa la yidhaha qaryooyinkeeda ku xeeran iyo iyada niman reer Banilyam la yidhaaho ayaa u badan, oo kolley dee niman toosan aan ahayn ama dee niman bay ahayn almanulcarab la odhan jiray oo aada u dagaal badnaaye, laakiin waa niman dee mooye ilaa 150 sanadoodii dambeba waa baadiniye weeye. Niman makaarima la yidhaho weeye, almakarima la yidhaaha ayaa meesha kolley u badan iyo qaryooyinka ku hareereysan ee dee Sacuudigu intooda ayuu ku ilaaliyaay oo markaas, laakiin waa niman xaaladood kolley dee shiicadu ay ka dhowdahay makarima badiniya. Bal markaasaa fakharaja fii qaswati Najraan, xaggaas u baxay. Wasaaqa alxadiisa, xadiidkii buu kaxeeyey oo dee Cali buu raacay halkaas binaxwi Ibni Mahdiin. Oo saaqa ninkan uu sheegaya waa Abu Caasim, waayo waxaa inoo horreeyey riwaayadii ka horreysayba xadahanaa Cabdiraxmaan can Sufyaan, halkii Cabdiraxmaan buu Abu Caasim ku jiraa. Markaa wasaaqa uu kaxeeyey oo Abu Caasim markaasin alxadiida, xadiidkiibuu binaxwi xadiid Ibni Mahdiya, xadiidkii Ibni Mahdiya imakaan kaba soo baxnay wax laba mida. Wazaada, laakiin wuxuu ziyaadiyey qaalat inay tidhi Faatima, inay waxaa xadiidkii uu ku dhammaaday Cabdiraxmaan ibnu Mahdi dariiqaasi, walaakin calayki biusamata bni Zaydin buu intaasi ku joogay. Waa ziyaadadu halkaasay ka bilaabantay. Qaalat Faatima, waxay tidhi: fatazawajtu, markii rasuulka Ilaahay isaga igula teliyey Usaamaan guursaday. Fasharafanii allahu biabi Zaydin wakaramanii allahu biabi Zaydin. Fasharafanii allahu, ilaahay wuxuu igu sharfay biabi Zaydin, waa xibu rasuuli llahi wa bnu xibih. Wakaramani llahu, ilaahay wuxuu igu karaameeyey biabi Zaydin, Abi Zayd. Nusqooyinka qaarkood bibni Zaydin baa dhacday, labadooduba waa saxiixo. Nusqooyinka qaarna Ibni Zayd baa dhacday labada meeloodna, kuwana saan aan hayna Abi Zayd ee sababtuna dee Usama waa Usamat ibnu Zayd, marka waa Ibnu Zayd haddii la idhaho. Kunyadiisana kolley malaa laba wax kunyo wax ka badan bay usoo naqliyaan. Abu Muxamedna way usoo naqliyaan, Abu Zaydna kunyadiisa waa loo soo naqliyo, isaga kunyada loo kunyooday oo waafaqsan magacii aabihii. O haddii Abu Zayd la yidhahna waa kunyadiisii, haddii Ibnu Zayd la yidhahna dee waa ina Zayd, oo markaa labadaba waa laba dee markaas lafdi ama laba dabdi oo saxiixuna. وxadثna Cubayd للhi بن mucaad بن الcmbariي qala xadaثna abi qala xadaثna Shucbat qala xadathanii Abu Bakri qaala Abu Bakr adeeg waa Abu Bakr bn Abiljahmigii makaan soo haynay un weeye. Qaala wuxuu yihi Abu Bakr: dakhaltu ana wa Abu Salamata calaa Faadimata binti Qaysin zabana bni Zubayri. Eeg riwaayadii Shucba uu maanta Abubakr ka wariye, tii hore Thawr baa Abubakr kaba warinaye in ziyaado oo kale. Markii hore khaswadii Najraan baa inoogu sugnayd, waa ziyaado taa hore aan kusoo ogaanay, laakiin waktigan Abu Salama iyo Abubakr ibn Abiljahm ama dee ay usoo galeen ay u yimaadeen Faadima ay xadiidka weydiinayeen baa imika halkan taxdiidkii inoogu suganyo, waa waqtigii Ibnu Zubayr buu yihi. Ibnu Zubayr zamankiisuna de waa markii intii aan isaga Xajaaj dilin, kollay dee 73-kii hijradii aan la dilin aakhirkiisii, iyo markii dee isagu waxa weeyaan dee bal isaga lala mubaayacooday markii Yaziid ibnu Mucaawiya dhintay intii udhexaysay bee zamanku noqonaya. Bitaxdiid sanadii markaa ma hayno, waa 64-kii hijrada wixii markii dee uu dhintay ninka Yaziid ibnu Mucaawiya la odhanaya, Mucaawiyihii labaadee uu Maka tegey lagula mubaayacooday, markaa Xijaaz oo dhan ama Yeman iyo ilaa Ciraaq iyo dhulkaas uu isagu bal mathalan xataa dee markii dambe Masar iyo isaga markii hore ay tabac u ahaayeen, ilaa markii dambe haddana dee kolba beled laga qabsanayo, ugu dambeynna Maka loogu yimi oo laguba dilay. Waa muddo 9 sanadooda ayay ahaydba, intaasba waktigaas bay ahayd, odu waqtigaa Ibnu Zubayr bay ahayd. Faxadahatnaa, way noo waranto, waxay noogu warantay Ana zawjaha ninkeedii dallaqahaa dalaaqan baatan, inuu furay dalaaq go-an, binaxwi xadiidi Sufyaana. Waxadaanii waa xadiidkii Sufyaan mid laba mida ayaa Shucba xadiidkiisana yahay, laakiin waxay ku yar kala dunaayeen waa kaa inoo dhigtay sheekhu raximah llahu tacaala. وxadaثnii Xasan bnu caliyin alxulwaaniyu qaala xadaثna Yaxya bnu aadama qaala xadaثna Xasan bnu saalixin can isudiyi can ilbahiyi can Faadimata binti Qaysin qaalat anaha qaalat. Waa dariiqii bal horta intan hore inoogu dambeeyo, dee waa kan 20 dariiq wax ka badan baan haynaaba ama 20 dariiq iyo dee laftigii hore. Qolooyinka xadiidka kuba suganna kolley waa dad aynu kitaabka hore ugu soo maray, laakiin asudiyu waa nisbatun ilaa sudda, oo sudadoo kale, sudad albaabka oo kale haddii madilo yar ama dullo yar loo sameeyo oo ama dee waxa weeyaan cadceed iyo qabata ama roobkii iyo taas baabay sudda ku magacaabaan. Isagana waxay yidhaahaaba masjidkii Kuufa ayuu sudadiisa halkaa dee malaakadiinkiisa hortiiyo waxbuu kuba iibin jiray. Kolley nisbadan laba nin baa adigu wato oo loo wada nisbeeyo, asudiyu lkabiir iyo asudiyu sagiir baa adigu la kala yidhaahaa. Laakiin dee kolley asudiyu sagiir kutubta lixda ah iyo riwaayo kuma laho, waa nin beenaalaba ah. Waa asudiyu lkabiir ninkani oo Ismaaciil ibnu Cabdiraxmaan ibn Abi Kariim, waa nin taabiciya ninkaasba weeye, waa taabici. Albahiyina horeynu isaga kitaabu salaad baynu kuba soo marray. Adigu dee sudigan waa Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan. Xaggan xadiidka yaanu raggan dee itqaanka badan iyo xifdiga aad u adag le aanu ahaan oo nin saduuqo xasanulxadiid u noqonaya, waxana waa mutaabacaad iyo duruqe, laakiin xagga tafsiirku imaam ku yahay oo dadkan tafsiirada waxa laga wariya tafsiirku xagga imaamba kuba ahaa. Ama sudiga labaad kolley asudiyu sagiir, ninkan asudiyu lkabiir weeye, asudiyu sagiir Maxamed ibnu Marwan baa la yidhaha. Kutubu tafsiir waa iskaga badan yahay oo kuwan dee aahaarta ama tafsiirkan ma'suurka ee riwaayaad kala wariya waa kuba yimaadaa, bal silsilo Ibnu Cabaas wax lagaga wariyona waaba iskagaba badnaanayaa oo waxa weeyaan bal taas oo kale silsiladaas waa kuba badnaanaya. Kitaab tafsiir oo cunwaankiisa ama magaciisu Tanwiir lmiqbaas fi tafsiir Ibnu Cabaas, ama dee magaaladeedna kolkol waa lagu iibin jire tafsiir Ibnu Cabaas la yidhaha, mujalad ku madbacaysana waxaa la arkaa waxyaalaha dee ibnu inta badan duruqdaas aanu dee ka madhnayn ama uu ku badan yahay ninka aan sheegaya Moxamed ibnu Marwan la yidhaahaa oo sidiyo sagiir. Kitaabkaas Ibnu Cabaasna, Ibnu Cabaas tafsiir uu alifay oo dee tafsiir ahaan aqwaal badan waa baxrigii rasuulka Ilaahay baa ugu duceeyey inuu Ilaahay uu baro, allahuma callimhu ta'wiil, ta'wiilkii Qur'aanka, waaba kaa tarjumaan lqur'aan ahaa. Laakiin haddana kitaab dee isaga la yidhaha waa kan oo waa tan waa may jirin ee waa riwaayaadkiisa iyo kitaabka waxaa leh ninkan qaamuus kalaa leh, saaxib alqaamuus, oo riwaayaadkii de Ibnu Cabaas mid sugan iyo mid aan sugnaynba ee kutubta waxyaalihii lasoo naqliyey buu ururiyey una waa saaxib alqaamuus baa leh, maaha dee Ibnu Cabaas iyo wuxuu shaqo ku leeyahay maaha. Sanadkana waa bal sanadka barhkood baa waxa weeyaan dee sanadkaa uu sudi ku jira Maxamed ibn Marwan sagiirba kolkol baaba silsilatulkadib ay kaba cabiraan be, bal waa ninkaas. Laakiin dee kutubtan aan hayno o dhan ama kutubta lixda waxa dikriya riwaayo kuma laha sudiyu sagiir, waa sudiyu lkabiir. Albahiyina waa dee kolley nin mawla Muscab ibnu Zubayr buu ahaa, magaciisa Cabdillaahi baa la yidhi, barhkood baa yidhi waa nin mawle ah, magaca aabihii Yasaar baaba la yidhaah odhanaya, laakiin isagana horeynu kitaabka ugu soo aragnay, salaad dhexdeed baan kuba soo aragnay Albahiy oo laba yidhi magaciisu waa Cabdullaahi baa la yidhaahaa, barhkood ay yidhahaan aabihii Yasaar baa la odhanayay. Mawla Muscab ibnu Zubayr, kutubta qaar baa mawla Zubayr ay dhacdeen, laakiin dee inankiisu mawle uu ahaayo isaga uma ahayn, oo kale baxrulmuxiidkii baaba sidaas dhacdee. Bal ninkaas baa can Faatimata binti Qaysin qaalat: طallaqanii zawjii, zawjkaygii baa i furay, halaaan, saddex dalaaqood buu igu furay. Falam yajcal lii, iima yeelin, rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, suknaa, meel aan degona iima yeelin, walaa nafaqatan, nafaqana iima yeelin. Oo macnaha ninkii waa i furay, dalaaqna waa dhammaatay, uurna may lahayn. Marka rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh maskana waa kaasiba yidhi Ibnu Umi Maktuum ku ciddo tirso. Dee wixii yaraa la siiyeyna waa kan dee yidhi wax nafaqo iyaga waajib ku yihi maba jirto, taasuu kuba yidhi oo markaa nafaqo iyo sugnatoona ima yeelin. Bal xadiis waxaa inoo yar dambeeya, xadiis baaba laba xadiis baaba inoo yar dambeyn doona haddii Alla yidhaaho oo baabku inoogu dhammaan doono. Waa Caaisho xadiiskeed iyo inkaar ay ku inkirayso Faatima Riwaayada ay xadiidkanba warinayso. Bal kolley laakiin xadiidku waa inoo dhammaaday horta. Bal xadiidku duruq badan ayaa Muslim radia allahu tacaala canhu wa ardaahu meel keliya isugu keenay, waana miisada kitaabka Muslim oo duruqdii xadiidku lahaa waana isfasiraysaa, ziyaadaad bay yeelanaysaa, alfaada ayaa adigu waxyaalo badan, fawaaid kala duwan baa taa lagama faa'iidaysanaya ayuu meel isugu keenaya. Ruuxii uga baahnaa kitaabkiisa xadiis oo kale duruqdiisii oo urursan buu qaaliban meel keliya ka wada helaya, halka Bukhaari isagoo midba tarjamo intuu u dhigto midba meel geeya, cunwaanoo dhici karta inuu kitaabka kuba baahiya xadiidkii, isagoo dee isagu ku talagelaya. Isagu Muslim wax faa'iida halkan iyo wax fiqigu kaba soo saaraya ururintan iyo tabwiibkan mooye ma jirte, isagu dee istinbaad kala duwan soo saaraya. Taasoo arrin kalena way jirtaa. Xadiidkan Bukhaari marka la eego siyaaqan aan hayno lamu wadaagsan. Ishaaraad baa jira kitaabkiisa laba baabo isdaba socda oo uu ishaaray xadiidka ama wax ka soo qaaday, khaasatan qeybka inoo dambeeya Caaisha ayuu isagu wareeriyo laba meelood oo kolla wuxuu dhigtayba baabu qisati Faatimata wa qowli llahi tacaala laa tukhrijuuna min buyuutina, aayaadkaa dee min buyuutina, aayaadkaa suuratu dalaaq iyo qisadii israaciyo Faatimo qisadeed iyo Ilaahay qowlkiisii. Markaasaa intan imika aynu kaba joogsanay inaan gaadhinaan gaari doono biidn illahi tacaala, intaasuu wax kaba soo arooriye. Waa qiso kale oo Caaisha iyo oo dee halkana in xadiidka san un uu san uu yahay oo san iyadu ay warisay ay tahay Caaisha ay taas ay wax ka qabto ama ay diidan tahay taas. Haddaba baab kaluu ka dambaysiiye oo ah haddii lagaba cabsado haweenaydii waa tii la furay, loo cabsado nafteedii oo dee aqal cidlo ay joogtaa, iyadii baa loo baqanaya in loo soo dhacaa loogaba baqanaya, ama se dhibi ay xaggeeda kaba imanayso, dee qoyskii ay laba noolaydee reerkan ay kala tegeen oo kale, ama ninkani dee uu furay inay iyagii ay isqaban waayaan oo dhibi ay xaggeeda kaba timaado, bal xukumkeediio markaa iyadna qiso inoo soo socota ayuu soo naqliyay. Marka waa ishaaraadka iyo umuurahaas iyo qeybtaa dambe ee dee hadalka dikrigeeda uu kuba sugan yahay, laakiin duruqdan ah nafaqo ma laha iyo sukno ma laha ma warin. Waxaana dhacday saaxib Cumdat Alaxkaam xadiidka isagu dee asalkiisu waa axaadiisii mutafaqayd, kolkolna riwaayaadka waa sheegayaaye, dee marka hore tuu ku binaysan waa kii mutafaqay xadiidku sidiisa u dhigto, marka ay cibaaradu ay kaba macnuhu uu noqonayo inuu xadiidku yahay axaadiisii Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen. Waa Cumdat Alaxkaam wuxuu dhaca, laakiin dee arrintu taas ma aha, waa ishaaraad iyo umuuraha aan sheegnay labada baaba isdaba socda oo iyadana ama riwaayaadka inoo dambeeye Caaisha iyo Curwe iyo ay warinayaan, Curwa Caaisha uu kaba warinaye, markii qisadan la sheegay ee Caaisha leedahay maya xadiidku saas maaha, ama dee saas inay sheegtaba may ahayn, waana inoo dambaysa. Ama ayn bal arrimahaas buu wariyeyo isagoo cunwaan dhigtay tarjamo oo ah malaa haddii dee haweeneydii loo baqanayo, waa arrintan isagoo qaydayeeg sugna ma laha qaydaya, haddii loo baqanayo iyadii oo meeshii loogaba cabsanayo, waana inoo soo socotaa inay tidhiba Faatima tidhi in laysoo dhacan kaba baqanaya, ama dee aqalkii iyo ama iyadii xaggeeda badaa-iyo wuxun kaba yimi, adigu dadka isqaban lahayin oo dhibi xaggaa kaba timaado, bal in dee ay arrinkaasi dhacayo oo sugnihii u dhacayo, arrintaasna waa dhigtay, waa tarjamo dee waa fiqigiisa wixii kuba sugnaa, laakiin alfaadahan aan hayno inoomuu dhigan. Taasna mid arrinta iyadana xadiidka bal haddaba inooguma sugan waxa weeyaan dumarkii hadday mudallaqadu ay rajciye tahay, eeg ninkii waa furay, hal dalaaqu ku furay ama laba weli waxbaa hadhsan, dee intaa xaaladeedu waa zawjo unbay laba mid tahay oo nafaqadna way u waajibaysaa, maskankiina waa u waajibayaa, dee intuu markaa ama ay ciddadu u dhammaanaysa ama isay ka soo ceshanayo, iyada taas xukumkeedu taa weeye, waa wuxun bay la wada mid tahay intaa dee inaanu la kulmi karayn oonu ku istimtaaci karayn mooye. Culimada qaarkoodna haddii istimtaac xaggiisa kaba dhaca ay kaba dhigeen rajco ficilah oo rajcadii inay ugu xasilaysa ay kaba dhigeen mooyaane, inta kale zawjay la mid tahay iyada taasi rajciyo iyada bal taasi waa maal. Haweeneydii haddii la furo dalaaqeeduna dhammaado ay uur leedahay, iyada taasna dee Qur'aanka naskiisii ayaa ahaa wain kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahuna, masruufoo nafaqeeya ilaa intay ka dhalayaan. Bal markaa taasna nafaqadii way leedahay dee bal matalan iyadu taas waa tii la furay, ma dumarkii la furay aan ujeednaa, dumarkii imika laga dhintay halkan kama hadlayno uma jeedno. Meesha waxaa timi haweeneydii waa la furay, dalaaq hadhsanna ma jiro oo saddexdii dalaaqood way dhammaadeen, uurna ma laha, maxaa xukumkeedu yahay? Xukumkeedu muxuu yahay?
Imaka nusuustan kama hadlayno imaka axwaal shaksiya waxyaalahaas iyo umuuraha jira iyo dee malaa arrinkan tacmiimka iskaba jiro ah waxa weeye dee kol haddii la furay ina ciddadii iyo ay wixii leedahay dalaaqii ay nafaqadii leedahay iyo wixii ay leedahay, bal taas baa culimadu ah tay iskuba khilaafeen. Waa almudallaqati albaa-in, dalaaqi waa dhammaaday, xaamil. Laba jaanib baana laisugu khilaafo, waa nafaqa iyo sukna. Labadii haweeneydii kollay cidda meeshii jirta way ciddo tirsanaysaa, ama aqraha ku ciddo tirsato waa xaydkii iyo duhrigii, ama ha ku ciddo tirsato bilo haddii dee ay xaydkiiba kaba tegey, laakiin kolley ciddadii way jirtaa intaa maxbuusay tahay oo dee guur way ka xidhan tahayba. Bal matalan maxaa xukunku yahay? Culimada qaarkood, waana sida madhabka Abu Xaniifa yahay, Cumar ibn Khadaabna hadalkiisii waa taan aragnay, iyo qolooyin kale ayaa waxay leeyihin mee suknana way leedahay, nafaqana way leedahay. Oo imaka suknana nafaqadii malaa dee wax imaka nasoo nidhaahno waa taasay xujaysteen ay u leedahay meeshii ma muuqdo, ee waa xagga ah jaanibkaas way ruuxan xidhan aan guursan karahayn, dee kolleyna waa guurkii hore seerihiisii bay tani tahay, kol hadday maxbuuso jaanibkaasay tahay nafaqadii way leedahay. Xagga suknaana waaba matalan qur'aanka askinuuhuna min xaysu sakantum, dee kolleyna daahirku wuxuu ahna waa dumarkii maaha rajciyaad, daahirku ma ahayn, halkaa idinku aad degaysaan dejiya, bal taas bay iyaga xujadoodu ay too bal way leeyihin. Iyada tan Faadimana de waa tan aan aragnay Cumar inuu aanu bal matalan ka baqday inaanay dee sanba aanay ahayn ay wax kale ilowday baaba suurtagal oo yidhi daahirka qur-aanka ama qur-aankii kama tegayno, bal taasoo waa qol. Marka qolooyinkaasi aayadda qur-aanka oo ay ku sugan tahay amr biliskaan ama in dee iyagii la dejiyo oo maskan la siiyo inta ay ciddo baxayaan, taas way daliishadeen, iyo nafaqada oo xaggaa inay ruuxa xidhan ee aan guursan karahayn ilaa ciddo baxdo tahay, bal taas iyaga. Bal markaa waana in hadalka Cumar iyada taa waa ta aynu soo marnay, iyo in lafdigan in sunnaha rasuulkii Ilaahay aan leenahay waxbaa kuba sugan oo culimada qaarkood baa dee shuduud kaba dhiga. In qolooyin kaloo ahlu cilmiga ama intooda badan baan odhan karnaa, intooda badan oo jamaahiir alculamaa iyaga qowlkoodu kollay kala qaad baa jira, suknihii iyo nafaqadii inay kala qaadaan, ama culimada in badan aan idhaahno waa qeyb badan oo kaba mid ah, oo waxa weeye waa iyagoo suknihiina u suga intaas inay guri deelato dee ilaa ay ku ciddo baxayso gurigeedina iskagaba ciddo tirsato, gurigeedii ay ku ciddo tirsato, dee waa haddaan kolley malaha intaas xaajo adagoo ka rartay aanay jirin, laakiin nafaqo inaanay lahayn, iyagoo xadiidkan Faatima bintu Qays qeyb ka qaatay, waa qeyb labada xadiidku labadaba uu lahaa, laakiin qeyb ahaan ayay xadiidkan kaga camal faleen, qeybna kumay camal falin, oo waxay leeyihiin askinuuhuna min xaysu sakantum daahirkeedu dumarkii rajciyaadka ma ahaynba, bal mataat waaba tan mege in oo imaka in taas weeye in xadiidka jaanibkaasi iyaga xujaysteen, iyada qowlkeeduna laa suknaana hadal noo dambeeya bay ku xambaarayaan oo ah ama dadkii inay isqaban waayeen ama meel cidlaa inay ahayd oo maslaxadeeda daraaddeed inay ahayd oo iyadii baaba cabsato ama loo cabsaday oo saasaa rasuulkii Ilaahay ugu fasaxaye, may ahayn inaanu xukumku dee uu yahay caam oo dumarkii oo dhanba uu caam u yahay, bal taas bay iyagu kuba tegeen. Xagga nafaqadana in ama nafaqa la-aantana xadiidkana way xujaysteen, waxaana leeyihin waxaa dee xadiidkan xoogeynayaba Ilaahay qowlkiisa wuli wain kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhina, mafhuumkiisa mukhaalafo, hadday uur leeyihiin nafaqeeya, maxaa laga fahmaya? Haddaanay uur lahayn dumarkii rajciyaadkiina ma aha, waayo rajciyadii ama uur ha lahaata ama yaanay lahaana waa la nafaqaynaya kol hadday rajciye tahay, waa dumarkii rajciyaadkii, markaa arrinku ma aha. Hadday uur leeyihiin nafaqeeya, markaa mafhuumkii muxuu noqon? Haddaanay uur lahayn lama nafaqaynayo, dee arrinkuna in ma ahayn dumarkii rajciyaadka may ahayn, waa dumarkii aan rajciyaadka ahayn, sababta dumarkii rajciyaadka labada xaalaba waa la nafaqayn jiray. Bal taas baa iyaga kolley ayaad jawaabtooda imaka arrintanna waa ama iyadii baa nafteeda uba cabsatay leeyihiin, ama say dee Saciid ibnu Musayib iyo qolooyin lagaba soo naqliya Abi Daauud bay kuba sugantahay, reerkay isqaban waayeen oo way ku af adkayd oo markaa taas baa deeta keentay sharkaa dhexdooda kuba sugnaabaa keentay in loo fasaxay, arrinku maaha xukum caama. Bal qoomka saddexaad iyada halkan markaasi waxa weeyaan ama qowlka saddexaad ee jira xadiidkan daahirkiisuna dee isagu bal haddaan jawaabaha keliya taa la eegin au noqonaya Waa inay nafaqana aanay lahayn, suknana aanay lahayn. Waxaana qowlkaa qaba kolley Imaam Axmed iyo ama madhabta Xanaabilada, Ibnu Cabaas iyo qolooyinna way qabeen. Dee Faadimana qowlkeedii baa taas ahaa. Bal qolooyinkii iyagu taa wax ka qabayna waa tan aan sheegnay wujhatu nadarkooda, waxna way noo soo socdaanba oo Caaishoo ka dhigaysa si waxay wax khaas ahayd oo iyada u gaar ahayd ay caam yeeshay, way adigu balba way noo soo socotaaye, bal taaba weeye. Marka kolley in waxoogaa ducuun oo loo soo jeediya xadiidkan, de xadiidka waa kaa Muslim saxiix yeelay. Horta imika xifdi la-aantan oo kale waaba dhici karta inay ilowday oo kale, inay maxal khaas ah ay caam yeeshay oo umuuraad u balducun. Kolleyna intan arkay Ibnulqayim oo kale kitaabkiisa Zaadulmacaad oo kale waa dheereeya, dee kolley madhabkiina waa raajax yeelaya, inaanay waxba lahayn buu raajax yeelayaaye, isagoo ducuntaasna ka jawaabaya, hadalkiina dheeraynaya. Markaa dee nikaax dhexdii uu joogo uu dheereeya, ruux waa u laabmi karaa, iyo sharaxan Baxrulmuxiid iyo qolooyin kale. Bukhaarina waxaad moodaa isagoo dee bal umuuro malaa qaydayay labada arrimood ee uu tarjamada ku qayday, haddii iyadii loo cabsanayo waa xagga sakanka, waayo nafaqada wax caarudayaa ma jiro. Haddii iyadii loo cabsanayo aqalkiibaaba cidlaa, nafteedii baa loo baqanaya, aamin baanay ahayn, ama iyadii dadkii dee guriga kulaba jiray ama meesha ay wada deganaayeen dadkii dee axmaadeedii hore iyo dumaashiyadeediiyo ama qoyskii adigu ay isqaban waayaan oo dhiba ay timaado, marka caynkaasa waa tarjama u dhigtay, cuwaan buu udhigtay. Waana siday dee qolooyinka suknaha sugaya xadiidkan jawaabahoodii ay kagaba jawaabeen ay labada arrimood hadday jirto oo bal matalan barhkoodna riwaayaadka qaarkood kuba yimi xagga marka la eego taas, waxna isagu uu yar muxallaq ahaan kuba wariyey, kuwa qaarkood Abi Daawuud iyo ay wariyeen, malaa marka laysu wada geeyo ayuu qeydkaa laba yimi. Oo dee qolooyinka bal matalan iyagu suknana u sugaya aan nafaqana u sugayna kolley jawaabteedii bay tani tahay. Bal waxaan leeyahay khilaafkan culimada dhexdooda ahay waa khilaaf ka horreeyey, iyagoo saxaabada dhexdoodii ayaa kuwa sugaya iyo kuwa aan sugaynba uu jiray. Dee dawaahirtaasna way kala daliishadeena, may ahayn wax tashahiya iyo may ahayn. Bal matalan iyadoo hadal inoo dambeeya haddaanu jirinoo ay waxaan ka baqday ama rasuulka Ilaahay intaa uu laba timi in aqalkii waa meel cidlo ah oo layguba soo dhacay iyo haddaanay umuurahaasi jirin oonay sooba aroorinna, dee waxaaba la odhanaya daahirka xadiidku tukeenaya nafaqada unbay laba mid tahay, waa inaanay ruuxaasi inkastaba maxbuusahaba noqotee nafaqayo sugnaba lahayn. Bal waxaan leenahay jamaahiir alculamaa, culimada intooda badan, waana taa Bukhaari tarjamada u dhigtay, bal matalan waaba iyagoo qaydayo suknaha aan ka dhigayn wax caama, nafaqada wax caam ay kaba dhigeen. Suknaha caam dee mutco way leedahay, laakiin nafaqaanaysin in suknaha aanay caam kaba dhigin wax khaasa ay ka dhigeenoo haddii xaaja ay timaadiyo xaalo khaasi dee waa gaar, xaaladan khaaskaana ridaysa ee maha xukumka inuu dhacayo. Haddii laakiin aan intaasi jirin, asal kuwa askinuhuna min xaytu sakantum, taas ay in laba yidhaaho, taas baa bal qowlkoodu yahay. Waxna waa kuwan inoo dambeeyo, halkan baabay inoogaba bilaabmayaan intii dambe oo iyada bal matalan intii dambe halkan inooga bilaabmaysa. Wuxuu uhi markaa Muslim raximah llahu tacaala: وxadaثna Abu Kuraybi qala xadaثna Abu Usamata can Hishaami qala xadathanii abi qaala tazawaja Yaxya bnu Saciid bn alcaasi binta Cabdiraxmaan bn alxakami. Yaxya bnu Saciid bn Alcaas baa wuxuu guursaday Cabdiraxmaan ibn Alxakam inantiisii. Kolley isla reer bay ahaayeenoo labaduba waa reer Bani Umaya. Saciid ibn Alcaas waqtigii Mucaawiye kol buu amiir kaba noqday Madiina. Se Marwan ibn Alxakam oo Cabdiraxmaan kan ay walaal ahaayeenba isna intaanu dee bergii dambe Yaziid ama Mucaawiyihii labaad dabadeed aanu tawaliinba khilaafada guud uu isaguna amiir ugaba ahaa, waa Cabdiraxmaan walaalkii. Marka Cabdiraxmaan ibn Alxakam kan waxay walaalayeen Marwan ibn Alxakam, kii dee nimankii markaa khulafadii reer Bani Umaya isagu waalidkood ba ahaa Marwan ibn Alxakam ayay walaalayeen. Yaxya ibnu Saciid ibn Alcaasna isna Bani Umaya isla yihiin oo meel bay kuba kulmayaanbe. Fadallaqa haddaba ninkaa Yaxya guursaday Cabdiraxmaan ibn Alxakam gabadh uu dhalay oo xaafid suu yidhaah waa la yidhi Camro lagu magacaabayay. Fadallaqaha, uu furay Yaxyaa furay gabadhii. Fa akhrajaha min cindihi, gurigii buu ka saaray oo iska saaray. Riwaaya Bukhaari oo iyadna halkan uu kuba wariyey waa tan markuu intuu dhigtay baabu qisati Faatimata wa qowlihi tacaala intuu dhigtay ayuu soo arooriyey riwaayaat, waana meelihii uu Bukhaari waxyaalihii kaba wariyey meelaha inahan weeye. Bukhaari intii uu xadiidkan qisada Faatimo kaba wariyey, markaas waxaa kuba sugnayd si wuxuu saaray aabaheed Cabdiraxmaan ibnulxakam baa saaroo kaxeeyey inantii, isaga inantiisii kaxaystay. Laakiin dee markaa waxay tahay inoo laysuu geynayaa dee labadaba arrimood waa laba xaggaba kaba yimood, ninkana waa inuu iska bixiyu doonaya, aabaheedna waa kaa kaxaystay. Facaaba waxaa ceebeeyey oo daalika arrinkan waa gabadh la furay, dalaaqeedna uu dhammaaday sida inoo dambaysaba waxba isugumay harsanayn, bixinteedaa la bixiyey iyadoona ciddadii dhammaysan gurigii laga saaray calayhim. Waa qoys nimankan dadkan dee iyagu labadan kii qabay iyo aabaheedba waxa ku ceebeeyey Curwatu bnu Zubayr baa arrinkaa ku ceebeeyey oo yidhi dee Ilaahay baa leela walaa tukhrijuuhuna min buyuutihina, inaad saartaan may ahayn. Faqaala deeta waxay yidhaheen marka iyagoo u jawaabaya ina Faatimata qad kharajat, way noo banaantay tani oo Faatima way baxday oo gurigii lagu furay kumay ciddadii dhammaysan. Qaala Curwatu, Curwa markay sidaa yidhaaheen ay Faatima arrinteedii xujaysteen ayaa wuxuu yihi faataytu Caaishata, Caaishaan u imi, fa akhbartuha bidalika, arrinkaa dhacay ayaan u sheegay. Kolle Bukhaarina halkan inay iyadu ku tidhi markaas oo ciddii dee waaligii celise Marwan baana markaa waali ka ahaa Madiine, celi oo inanta gurigeedii ku ama gabadhan gurigeedii ku celi ciddadaa kuba dhamaysatee, taas ayaa Bukhaariyana ay wariyeen. Facaabada fa akhbartuha bidalik faqaalat waxay tidhi ma lifaatimata binti Qaysin, Faatima binti Qays uma sugnaanin khayr, wax khayri uguma jiro fi an tadkura hada alxadiida, xadiidkan inay sheegto. Faatima bintu Qays ina wax khayra uguma sugna xadiidkan inay sheegto, macnaa kuma waafaqsana sidan ay Faatima qisadeedii iyada hadda qabsatay weeye u daliishanayso. Waa arrinka ay u arkaysa Caaisha inaanay ahayn bixidan rasuulka Ilaahay iyadii maya u idmay inay gurigii kaba tagto oy guri kale ku ciddo tirsato, inuu xukum caama oo tu kastoo mudallaqoo baa-ini ay meeshay doonto ku ciddo tirsanayso, xukum caama inaanu xadiidku ahayne wax iyada khaas ku ay ahayd, oo ama dee cidlanimadii meeshu ay cidlo ahayd gurigu meel malaa dadku yar go'naa, ama iyadii oo dee dadkii ay isba qaban waayeen, taa daraaddeed ayaa rasuulkii Ilaahay ugu fasaxay. Oo markaa arrintu khaas bay ahayd oo xaajaa keentay ee maaha bay leedahay xukum caama oo mid kastoo mudallaqoo baa-ina in loo ogol yahay shareecadu ay fasaxayso halkay doonto inay ku ciddo tirsato, gurigii dee zawjiyadii hore laguma furay inaanay ku ciddo tirsan oonay sakan lahayn maaha. Taase arrintii khaas bay ahayd, iyaday khaas ku ahayd, dee wuxun baa la mid noqon kara wixii xaaladeedoo kale ah, ee laakiin xukunku caamkaa ma aha, arrintu maaha saa ay u soo dhigtay, markaa khayr uguma sugna inay saa u sheegto. وxadثna محamed بن المثنى قال xadثna xafs بن غiyاث قال xadثna هشام وهشام بن curwa عن abihi abi curwa عن faatimata binti qaysin qaalat anaha qaalat waxay tidhi qultu waxaan idhi yaa rasuul allahi zawjii zawjkaygii dallaqanii waa i furay ثalaaثan saddex buu igu furay, wa akhaaf eeg waxaan ka cabsanayaa an yuqtaxma calaya. Qolooyinkii ile waa sakankii may waatan xadiidkii ka jawaabaya, dee meelahan bay jawaabtoodu ahayd. Bal haddaan iska dayno Abi Daawud iyo sida Saciid ibnu Musayib ee kuwa sugan kuwaas lafdigana inoo sii sugan ee ah in meeshii ay jirtay ee iyagoo isqaban waayey iyo taasi waa khaf waxaan ka cabsanaya an yuqtaxma calaya in laysoo jiro ama laysoo dhaco, oo meeshu waa cidla, waa guri yar durugsan, wehel kuma haysto, marka in laysoo dhacaban kaba baqanaya, naftaydaan u baqanaya, saasay tidhi. Qaala markaa rasuulkii muxuu yidhi? Waa Curwa faamarahaa fataxawalat, uu amrayo markaasay u wareegtay gurigii dee markaa Ibnu Umi Maktuum. وxadثna محamed بن المثنى قال xadثna محamed بن jacfar قال xadثna شhucbaة عن cabdالرحمن بن القاسم عن abiihi Qaasim بن محamed بن abi bakri الصديق عن caaishata أنha qaalat ma lifaatimata Faadimo uma sugnaanin khayrun khayr uguma sugnaa an tadkura hada, waa dee iyadoo ku inkiraysa fatwadan inay arrin ka sheegto. Qaala wuxuu yidhi markaa Qaasim wuxuu yidhi tacnii waxay u jeedaa qowlahaa laa sukna walaa nafaqata, qowlkeedana ay leedahay sukna iyo nafaqa ma laha, sheegiddii ay sheegaysaa wax khayr uguma sugno, arrinku taa ay idlaaqayso ama ay tacmiiminayso arrinku maaha. وxadثnي إسحاق بن mansuuri قال أخbarana cabdالرحمن عن سفyاn عن cabdالرحمن بن القاسم عن abiihi qaala qaala أنه qaal qaala curwaة بن الزubayr لcaaishata alam taray miyaanad ogeyn oonad ka warhayn ilaa fulanata bint alxakami hebla ina Xakam. Kolley waxaa inoogu sugan un aabaheed baa loo nisbeeyey awowgeede, waa tii marka dhoweyd baan soo aragnay haweeneydan ina Cabdiraxmaan ibn alxakam in la odhanayay, macnaha gabadhan ina Cabdiraxmaan ibn alxakam miyaanad ogeyn xaaladeedoo mayaan ogey ka warhayn. Dallaqahaa uu furay zawjuha zawjkeedii albatata dalaaq go-an.
Oo aanay waxba isugu hadhin. Fakharajat, markaa gurigii way ka baxday oo gurigii reerkoodii bay tagtay. Faqaalat Caaisha, waxay tidhi: bi'sa maa sanacat, waxa xun waxay samaysay oo arrinkaasa inay gurigii lagu furay ay kaba tagto iyadoon ciddadu dhammaan, waxxun weeye, bi'sa maa sanacat. Faqaala, wuxuu markaa Curwa ku yidhi: alam tasmacii, miyaanad maqal, ilaa qowli Faatima, inay Faatimo qowlkeedii xujaysanayaane, Faatimo qowlkeedii miyaanad maqal? Faqaalat, waxay tihi: ama inahu, amaad waa ti adaad inahu laa khayra, khayr ma ahan, khayr uguma sugnaanin lahaa Faatima fii dikri dalika, xadiidkan sheegitaankeeda. Kolley waa ta aan soo tawjiihinay. Bukhaari oo kale waxaa kuba sugnaa inay Marwan ibnulxakam cid u dirtay oy ku tidhi: gabadhan gurigeedii ku celi, taas kuba celi. Markaasuu hadal ugu soo celiyey, uu yidhi: haddii dee adiga agtaada ama shar kugu sugan yahay, waa su kaba cabire, laakiin macnaha waan sheegi doonaaye, waxa shar kugu filan labadan dhexdooda waxaa jira. Macnahana siday culimadu kuwa fasiraan waxa weye, maha adiga Caaisha haddii shar kugu sugan yahe, haddii adigu arrinka saad u arkaysaa ay tahay dee arrintaa Faatimo bintulqays wixii guriga loogu fasaxay inay gurigeedii uga tagto ee Rasuulka Ilaahay ugu fasaxo gurigaa kale iskaga ciddo tirsataa, shar jiray inuu ahaa ee xukum caama aanu ahayn, labadan sharka dhex yaalla ee adag ayaaba dee iyadna sharnimo iyo waxaan idhaahno meeshay doontaa iskaga ciddo tirsato, gurigan hauga baxdo, taasaa inooguma filan. Oo haddii taas aad u arkaysay ay arrintu inay khaas ahayd, shar meesha jiray daraaddeed Rasuulka Ilaahay uu yidhi ina Umu Maktuum gurigeeda gurigiisa kuba ciddo tirso, labada dhexdoodana shar weyn baa yaallo adag weeyaan oo dee aan meel iyo dee guri ay isaga dhow yihiin la isuguma celin karin. Ee markaa taas waxaanaynu hore u soo maray Marwaan oo kuba inkiraya Faadimo lahaa. Faadimo markuu weliba ka maqlay cid u diray, Qabiiso uba diray, annagu dee cismadii iyo qowlkii ixtiyaadku kuba sugnaa iyo kalsoonidu ayaan haysanaynaa oo ah inay sugno leedahay. Laakiin hadalkan kale Bukhaari dhacay wuxuu keenaya malaa markii dambe isagoo xaalo khaasa kaba dhigay oo dee qowlkiisa hore aynu kitaabka kuba soo aragnay kaba soo laabmay. Kolle xadiidka duruqdiisiiyo umuurihii inoo faa'iideynaya way inooguba dhantay. Halkana qolooyinkiina sharaxaysa kolley dee qayba hore waan u soo aragnaye, fawaa'id badan buu sheekhu raximah llahu tacaala ticriyo, ilaa 16 faa'iide iyo macnaha waxyaalaha xadiidkan aan kaba qaadanayno. Haddaan midhar kaba soo qaado aynu hore weliba uba soo sheegnay, ruux maqan oon gurigii la joogin, haweenaydiisi aanay isaag joogin, hadduu dalaaqii halkaa ka soo furo dalaaqi waa dhacaya, taa inay ijmaactayna horaan u soo maray. Wixii xuquuq ahaa hadday tahay waxaad la qaadanayo ruuxu ama wuxuu cid siinayo, hadduu cid kale u wakiisho oo qabdigii uu ruuxani wakiil uga noqdo ama bixintii, iyadana dee shay jaa-isa weeye xaggii sharciga. Waana tan arrinta inooguma sugnayd inay iyada waxsiintii iyo waxyaalaha nafaqadan siinteeda uu cid u soo wakaashay. Arrinta kalena dee nafaqadii baa-inka iyo iyada taas waa waxyaalo uu aynu taa iyada masalada si gaar aynu uga soo hadalnay, waa masaladii xadiidkuba uu inta badan kuba badnaa. Haweeneydii ajnabiyada ahayd markay noqoto fatwo, iyadoo fatwo dalbaysa, su'aal bay laba timi, dhegaysigii hadalkeeda la dhegaysanayay waa cawra lama odhanayo ama waa dembi lama odhanayo, taa banaanideeda waa kan Rasuulka Ilaahay maqlay taas oo kale istiftiya xaggaa markay noqoto. Ciddada gurigeediina waxaa loogaba bixi karaa haddii xaaja jirto, waayo arrintii bay xaajo kaba dhigeenba, laakiin si guud bay inoogu dambaysaa taas mansiladan xagga bixitaanka haweeneydii ciddo tirsanaysa, xataa mid geeriyada ama mid kale, bal bixidda ay guriga kaba baxaysa iyadoon tan imaka la leeyahay malahaba aan ahayne gurigeedii ku ciddo tirsanaysa ma bixi karta ayaaba inoo dambayse. Bal maalan khidmadii haweeney dalaaqeedii dhammaaday weli aan cidda bixin waynu soo sheegnay taas. Haddii bal ruux dee hunguri kagaba jira, hadal laga fahmi karo inuu doonayo, ma hadal inuu caddeeyo ma aha, ee hadal sarbeeba uu kuba yidhaahayo dee nikaaxeedii inuu raqbo u leeyahay, taasna bal waabay kuba sugantahay. Dee umuuro kale oo kala duwanna waa eegan doontaane, bal way kuba sugantao. Waxaa kuwaasoo kale kaba mid ah in ruuxi jawaazu inkaari lmufti calaa muftin aakhara khaalafa annaas aw camama ma huwa khaas buu yihi, inay bannaan tahay ruuxii muftiga ahaa ruux kaloo muftiya hadduu fatwo aanu waafaqsanayn inuu diidan yahay oo uu leeyahay nas buu khilaafay ama wax khaas ahaa ayuu caam kaba dhigay, taa inuu kuba inkiro. Waa tan Caaishaba dee imaka tan laba timi oo kale, Faatima bintu Qays tacmiimkeedan ay kuba inkirayso, kaba dhigaysa intiqaalku cudurdaar buu lahaa ee maaha licudrin waligayri cudrin waa loo baxaya, waa loo guurayaaba maaha. Bal umuuro kalena sheekhu uu tirinaya, kolley casharku si inoogu socdan intaasan ku kaaftoomaya. Baabu jawaazi khuruuji lmuctadati albaa'ini walmutawafaa canha zawjuha fi nahaari lixaajatiha.
Adakani baabu jawaazi khuruuji lmuctadati, tii ciddo tirsanaysay albaa-ini baa-inka ahayd, waa dalaaqeed dhammaaday, rajcigii rajciyadiibuu saarayaa, bixideeda ay baxdo, walmutawafa canha iyo tii lagaba dhintay zawjuha ninkeedii lagaba oofsaday, ninkeedii uu wafaaday. Almutawafa kolley waa fadu waa ism mafcuul weeye. Waa tan marka ruux dhintay aan sheegayna tuwufiya fulan aan odhanayno. Tuwufiyana macnaa waa qubida ruuxi oo dee tawafaahu llahu subxaana watacala, ilaahay baa ruuxdiisii qabtay weeyaan tuwufiya. Kolka luqa ahaan haddii la yidhaha dee tawafaa fulanun, iyadoo fulan ay faacilkaan kaba dhignan ay faacil ahaan kaba dhigan, tawafaa fulan luqa ahaan iyadna waaba iska ansixi kartaa. Bal qira'a shaadaana waxa weeyaan yutawafawna bedelkeeda yatawafawna qira'a, laakiin waa shaado, qur'aan laguma salaad laguma tukanay, waa qira'a shaada, bal waa la aqriyay oo iyada markaa macnuhu muxuu noqon haddii la yidhaha tawafa fulanun, macnaha istawfa ajalahu weye, tawafa fulan ajashiisii buu dhamaystay, wixiisii iyo de ajashiisii buu dhamaystay, markaa waa dhintay, waa isla macnuun bay markaa tegaya. Haddaba walmutawafa canha zawja waa tii iyada ninkeedii uu dhintay ee laga dhintay, bixidda iyadoo dee ciddadii kuba jirta wafaadka bixidda ay baxayso fi nahaari maalintii lixaajatiha, suuqay tegay, waxbay soo iibsan, xaajadeeday uba baxaysaa maalintii, laakiin dee guryahoodii inay ku baaqi noqdaan ilaa intay ciddadu dhammaanaysa weeye. Taasna inay guryahoodii ku baaqi noqdaan waxay keenaysaa guryahoodii inay uhoydaan, meel kale aanay uhoyen, gurigoodii ay uhoydaan. Tan buu maalinta uguba qayday ee maalintii inay baxaan iyo xawaajtooda uba baxaan. Taas habeenkii hadday dee ama wareegto ama yar baxday gurigeedii uu ka hoynaysana, kolle waxaan filaya maanic sharci inaanu jirin, kole dee xaaje u baxayseen. Bal taas buu baabkeedii yahay. وxadثnي محamed بن xatim بن maymuuni qala xadaثna yaxya بن سacيidi عan ibni jurayjin xa وxadaثna محamed بن raafici qala xadaثna cabdالرaزاq qala akhbarana بن jurayjin xa وxadaثnii haarun بن cabdاللahi wlfd lah qala xadaثna xajaaj بن mحamedi qala qala بن jurayjin akhbaranii qaala wuxuu yihi xajaaj qaala bnu jurayjin. Kolleyna dee xajaaj iyo ibnu jurayj oo wax kala warinaya marar kala duwan baan kitaabka ku soo aragnay, weliba marar kala duwanna waan sheegay. Xajaaj bay caadadiisu tahay xadathanii iyo akhbaranii iyo inta badan ma yidhaaho, tanuu kaba cabiraa, qaala ibnu jurayjin buu odhanaya, waana sheekhiisii. Kolkol dee ninku hadduu mudalisiyo tadliis lagu yaqaano uu cibaaradan isticmaalo qaala fulan oo kale, can bay la mid tahay, can bay la mid tahay, waa meelihii laga joogsan jiray ninka mudaliskii la odhan jiray, samaaciisa la doondooni jiray. Laakiin xajaaj oo kale markuu qaalo isticmaalayo waa wuxuu isticmaali jirayba, xadathanii akhbaranii bedelkeeduu isticmaali jiro. Waatan qaala wuxuu yihi xajaaj qaala ibnu jurayj, ina jurayj baa yidhi akhbaranii, waana wuxuu ka maqlay isaga, waa sheekhiisii. Akhbaranii Abu zubayri anahu samica Jaabir bn Cabdillah. Abu Zubayr habeen dhaweyd baan ka soo hadlayna, waana tan maanta tasriic labadii dhinacba, ibnu jurayj oo tadliis lagu yaqaanina akhbaranii buu yihi, Abu Zubayr oo isna tadliis lagu yaqaanina anahu samica jaabira, labadiiba waa inoogu filantay samaaca caddayntiya. Anahu samica Jaabir bn Cabdillahi yaquulu tulliqat khaalatii, habaryartay baa la furay, habaryartay ayaa la furay. Fa araadat waxay doontay, riwaayo kolley bacdu asxaabi sunan ay wariyeen baa waxay ahayd dalaaq go-an albata, macnaha waxa weeyaan rajciye ma aha ee dalaaqeedu riwaayo kale ay noo caddayso labada aan dee saxiixa inooguma sugnayn ee ah inuu dalaaq dhan uu ahaa, taas buu tarjamadaba ugaba cabiray albaa-ine waa la furay. Fa araadat waxay doontay an tajudda inay goosato nakhla, timir bay lahayd, beer bay lahayd, waqtigii la goynayana wuu gaadhay, inay baxday timirteedii soo goosatay doontay. Fazajarahaa waxaa ka nahiyey bixidii rajulu, nin baa ka manciyey an takhruja, nin baa yihi kuma banaana inaad baxdo. Faatat inabiya sala allahu calay wasalam, markii sidaa lagu yidhi bay rasuulka ilaahay u timi. Faqaala wuxuu yidhi, dee arrinkii bay u sheegtay, bala macnuhuna waxa weeyaan kolley waa ayasuuqu lii an akhruja, miyay ii banaantahay inaan baxaa? Balaa wey, ha way kuu banaantahay. Fajuddii nakhlaki bax, laftii nisaa wakhruji, fajuddii gooso nakhlaki timirtaada iska soo gooso, fa inaki adigu asaa waxaabad mudantoo laga yaabaa an tasadaqii, labadii tood ee mudaarica mid ahaan la gooyey asalku an tatasadaqii bu inaad sadaqaysato, aw tafcali, awdu waa litanwiic macruufan, ama wax fiican aada samayso, dee sadaqadii buu ka acamsan yahay. Waamana tacriid rasuulka ilaahay uma sarbeebayo kol hadday dee timir goosanayso wax goosanayso, bal inaanay iloobin sadaqada ay ka warhayso, waa yar tacriidna waa jira. Waxaa laga yaabaa inaad sadaqa la baxdo, inaad waxa weeyaan macruuf samayso, ee bax buu yihi oo xaajadaada iyo dantaada uba bax. Taas buu rasuulka ilaahay ku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal xadiidka waa xadiidkan keliya baabku inooguba sugan, waxaana inooguba sugan dee haweeneydii muctadada ahayd ee baa-inka ahayd inay baxdo.
Xaajadeeda u baxdaa ay bannaan tahay. In maalin ahaana sheekhu waa ku qayday kolley, waana sida dee madhabka Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo qolooyin kale madhabkooda ayaa maalintii bay u baxaysaa haweeneydaasi, xaajo daraaddeed bay u baxaysaa. Maalintu laftiga xadiidka inooguma sugnayn, laakiin waxay leeyihiin yar dee marka la eega mabiidkii hooyashadii lahaa guryaha ka bixin oo jooga, dee waxa weeyaan hooyashadu habeenkii weeye qaaliban. Gees kalena marka la eego dadkan beerahoodu kamay dheerayn oo beero loo safrayo habeena lagu soo loo soo hoyanaya may ahayn, waa beero guryahooda uba dhow. Maalin waxaana curfiga iyo caadadu ahayd maalintii in la goosto, oo bal curfiguna taas buu ahaa. Nahyina xagga sharciga waa yimi in habeenkii la goosto. Ujeeddada dadka habeenkii goosanayay ujeeddadooda waxayd yaana cidba idin martiin, cidin wax idin weydiisan, ruux miskiina idaan waxba ku sadaqaysanoo, taasay habeenkii way la dhuuman jireenoo markaasaa nahyiba yimi in dee habeenkii la goosto waqtigaa dee dadka dee iyagu bal matalan cufaada ama wax calafdoonkiina ay meesha imanayaan in wax looga tuuri karo in waqtigaa la goosto. Labadaa dhinacba way jiraanoo markaa tan oo ahayd meel ku dhowo qaaliban ay habeenkii soo noqonayeen, iyadoo curfiguna uu ahaa maalintii in la goostiyo umuurahan baa taqyiidka keenay maalinta habeenkii dee xaaje u baxdo ay suuqii u tagto ama meel kaloo jaarkeeda, laakiin gurigeedii ku soo noqonayso, iyadana kole dee xaajo tahay dee sharciguma diidayo. Rajciyada meeshan way kaba saaraanoo dee waa zawja iyada taasi, oo iyada xukumkii zawjada unbay leedahay, zawjada unbay intii istimtaaca mooyaane ilaa intan xukumkii zawjay leedahay, zawjo maahayn. Bal markaa taasba weye. Welibana qolooyinka aan magacownay waa aimada badankooda waxay qabaan haweeneydii hadday ciddo wafaad kuba sugan tahay iyadna saasoo kale way u bixi kartaa oo xaajadeedaasay u baxaysaa, gurigeediina dee way u hoyanaysaa. Abu Xaniifa xaggan wafaadka uu ku waafaqsan yahay haweeneydii lagaba dhintay, laakiin tan baa-inka ayuu kaba cabiraa inaanay marna baxayn habeen iyo maalintoona aanu baxayn. Bal waa kan rasuulka Ilaahay u fasaxay, dee waa nas imaka naskiisan buu kuba yimi. Arrintan kale rasuulka Ilahay yihi lacalaki fa inaki casaa an tasadaqiina, waa dee markaa wax la goosanayo o kale zaraciyo wixii in wax la sadaqaysta, bal istixbaabkeed waa inan kaba faa'iidaysana. Iyadii u sarbeebaya rasuulka Ilaah u yar ishaarayo u tilmaamaya inay taa ogaato ka war haysana, xadiidkii way nooguma sugan tahay. Bab inqidaai ciddati mutawafaa yar walow xadiid keliya yahay, lakiin ama laba xadiid ee duruq buu yar leeyahay. Allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna.